Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad idin salaamaya asxaabta, soo dhawaada kulligiin, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa face mask oo fitamiinaad badan leh, borotiin leh, sidoo kale whitening leh. Face mask waxaa waaye asxaabta 3 in 1, ama waxa waaye hal shay oon ka helayno saddex waxyaabood oo wejiga noo nafaqeynayo, oo faa'iido badan noogu leh, oo wejiga noo cayilinayo, oo noo cadeynayo, sidoo kale noo nafaqeynayo. Maasha Allah, face mask waxa waaye aad iyo aad uga heli doontiin, aad iyo aad u fudud waxyaabaha aan ka sameynayno. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, videoga like dhaha, like gareeya videoga, share gareeyna, asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayne fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelka on ka dhigo, si videoyaasha cusub markii aan soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aad aan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahannahay khamiir ama leebito. Khamiirkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, hal qaado oo aad u weyn aan ka isticmaalaynaa oo khamiir ah. Khamiirka marka asxaabta ee gabdho waxaa jiraan oo isoo dhaheen in khamiirka yacni see wejiga u marsanaynaa. Khamiirka asxaabta waxa waaye khamiirka muufada aan ku darsano, canjeerada aan ku qasno aan ku darsano, sidoo kale burka aan ku qasno oo cunno gudaha aan ka qaadano. Qurxinna waa laysku qurxiyaa, timaha loo isticmaalaa, maaska looga dhigtaa, wejiga maaska looga dhigtaa, jirka oo dhanaa loo isticmaalaa. Maasha Allah, waxa waaye fitamiinaad badan uu leeyahay khamiirka. Cabsi malaha, wax laga cabsanayo ma ahan. Wax gudaha aan ka qaadano, gudaha aan ka cunno waaye, banaankana waa layskaga qurxiyaa. Marka khamiirka saas oo ogaada. Video waxaa jira hadda kahor aan soo sameeyey oo si fiican aan uga soo hadlayo fitamiinaadka badan iyo faa'iidooyinka badan oo noo leeyahay. Hoos haddii channelka u degtiin waa arkaysiin khamiirka marka faa'iidadiisa insha Allah videogaas ka arkaysiin. Marka sidaas u ogaada. Khamiirka maanta aan isticmaalayno waxa waaye hal qaado, laina waxaan u isticmaalaynaa wejiga iyo qoorta, yacni wax badan ma qasanayna maanta oo talaajada aan gashanayno. Khamiirkan wuxuu ku fiican yahay hal mar le in la qaso oo halkaas mar la isticmaalo, intuu freshka yahay la isticmaalo. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Maaskada maanta aan qasanayna waxa waaye maaska oo isla markaas leela marsanayo waaye, ma aha maaska oo talaajada la gashanayo. Khamiirkana waxa waaye talaajada ma la gelinayo, mana ku fiicno. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyaan oo dhahaan khamiirka talaajada ma gashan karnaa? Maya, khamiirka wuxuu ku fiican yahay intuu fresh ka yahay oo cusub yahay in wejiga loo isticmaalo, maaska looga dhigto. Marka waxaan isticmaalaynaa hal qaado oo khamiir ah. Khamiirka marka waxaan isticmaalaynaa aan ku qasanaynaa maa ward ama rose water. Rose waterkaas aan ku qasanaynaa, aan si fiican ugu qasaynaa. Si fiican in loo qaso waaye khamiirka. Markii si fiican uu qasmo kabacdi alaabta kale aan gadaal ugu darsanaynaa insha Allah. Marka hore waxaan qasanaynaa khamiirka. Khamiirka marka waxaa la rabaa inuu dhalaalo, ma wardiga iyo khamiirka inay isku dhalaalaana fiican. Marka si fiican u qasanaynaa. Ma wardiga haddii ay haysan biyaa ku bedelan kartiin, biyo yar oo qandax ah aa kula qasanaysiin khamiirka. Ma wardigana asxaabta waxa waaye maasha Allah wejiga aad u qurxiyaa, taftiix yar oo siiyaa wejiga oo yacni wuu cadeynaya wax yar adi oo taftiix oo siinaya, sidoo kale dhalaal badan oo siinaya wejiga, fitamiinaad badan oo leeyahay, wejiga aad u qurxiyaa maa wardiga. Maaskaadka markii lagu darsado iyo markii oo yacni toner ahaan loo isticmaalo, maasha Allah aad iyo aad u qurxiyaa maa wardiga wejiga. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo waraanga ah. Waraangada ama cornflour brotiin badan ay leedahay, maasha Allah wejiga way nafaqeynaysaa, way cadeysaa, way jiidaysaa, yacni faa'iido badan ay wejiga u leedahay iyo jirkaba. Sidoo kale timaha horaan igu soo tusiyay, timahana jileecay ka dhigaysaa waraangada ama nasha ama cornflour, aad iyo aad ay wejiga u qurxisaa maasha Allah. Haddana si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay saliidda xulbada. Saliidda xulbada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yarta ah nuskeeda. Saliidda xulbada asxaabta markii qaldadan loo isticmaalo ama maaskadan markii loo isticmaalo, maasha Allah wejiga si degdegay kuugu cayilinaysaa. Sidoo kale saliidda xulbada wejiga lagu masaajeeyaa. Haddii aa rabtid in wejiga oo kuu cayilo oo si degdeg oo kuugu cayilo, masaaja lagu sameeya, wejiga waa lagu masaajeeyaa. Sidoo kale faruuraha markay rabtid inay kuu cayilaan oo faruuryahaaga ay yar yihiin waa loo isticmaalaa. Habeenkii marka la seexanayo waa lagu masaajeeyaa. Markaa ku masaajeysid subaxdii maasha Allah waxaa arkaysaa faruuryahaaga ama bashiimaha oo waxaa arkaysaa oo kuu cayileen oo kuu qurux badnaadeen maasha Allah. Marka saliidda xulbada waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yarista nuskeeda oo saliidda xulbada ah, maka badinayno. Saliidda xulbada haddii aa haysaninne waxaa ku bedelan kartiin saliid macsarada, saliidda oo sisinta ku bedelan kartiin. Saliidda sisinta iyadana waxaa waaye wejiga way cayilisaa.
Marka wax yar oo saliid sisin ayaa ku darsanaysiin. Laakiin waxa waaye saliidda xulbada, asxaabta, waa la helaa. Haddii aa yacni saliidda xulbada aa helaynin, xataa gurigaa lagu samaystaa. Haddii aa helaynin xataa, waxa waaye gurigaa lagu samaystaa. Aaday u fududahay sida loo sameynayo. Video waxaa jira hadda kahor aan soo sameeyey oo channelka ku jiro. Channelka haddii aa hoos u degtiin, gabdhaha aan arkin iyo gabdhaha nagu cusubbo, saliidda xulbada waxa waaye channelka ka helaysiin. Saliid aad u fudud waa iyadana sameyskeeda oo yacni facaal ah oo si fiican u shaqeynayso. Marka saliidda saasaa ku helaysiin oo xulbada, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa kareem glycerin, hal qaad yar oo kareem glycerin ah. Laakiin kareemkan oo glycerinka, asxaabta, waxaa uga sii fiican kareemka oo Niveaha. Kareem Nivea haddii aa haystiin ku darsada. Ani calashaan waxa waaye kareemkan glycerinka ii yaalo, kareem Nivea ma ii yaalo, laakiin kareem Nivea aad iyo aad uga sii fiican kareemka glycerinka. Maaskaadka calashaan maaskaadka markii oo kareemaadka lagu qasayo waxaa aad ugu fiican kareemka oo Niveaha. Marka kareemka Nivea u isticmaala, qaada yar oo kareem Nivea ku darsada. Kareemka Nivea calashaan waxa waaye, asxaabta, wuxuu siinayaa tartiib oo siinaya aad u fiican, yacni wejiga waa qoynayaa, si fiican uu u qoynayaa. Marka kareemkaas Nivea u isticmaala, insha Allah. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa si oo noogu noqdo hal kareem. Yacni kareem waxaan rabnaa inuu noo noqdo smooth, naacim ah, oo markii aan marsanayno si aad u qurux badan aan u marsano. Waxaa kaloo ku darsanaynaa oo ugu dambeeyo vitamin E oil. Vitamin E oilkan waxaan ka isticmaalaynaa saddex dhibcood, afar dhibcood meelahaasaan ka isticmaalaynaa. Vitamin E oilkana, asxaabta, kulligeen waa wada naqaanaa. Vitamiinka quruxda waayo, wejiga aad u qurxiyaa. Sidoo kale saliidaha lagu darsadaa, timaha loo isticmaalaa, jirka loo isticmaalaa, maasha Allah. Wejiga waxaa kaloo la sameeyaa kareemaadka oo la marsanayo oo dabiiciga ah waa lagu darsadaa, ama xataa kareemaadka oo chemicalka qofka isticmaalaya, yani vitamin E haddii ay ku darsato, maasha Allah, si fiican u saacidayaa. Sidoo kale saliidaha loo isticmaala oo wejiga lagu masaajeeyo, vitamin E-ga waa lagu darsadaa, laakiin keligiis waxa waaye waa culus yahay, wejiga ma loo isticmaalo. Laazim inaad ku darsatid waaye saliid oo kula jilcisid ama kareem aad ku darsatid. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay vitamin E oil kane. Haddana khalaas waay, asxaabta, maaskadeena saasay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Maaska yar waaye oo ugu talagalnay in halkaas mar la marsado. Waxaa u isticmaalaysaa wejiga iyo qoorta. Yacni wejiga maaskaadka marka la marsadana waxaa fiican in yacni qoortana la mariyo si wejigaaga iyo qoortaada iskugu ekaadaan. Marka maaskadeena maanta maaska yar waaye oo ugu talagalnay wejiga iyo qoorta le in loo isticmaalo. Maaska waxa waaye, asxaabta, aad u fudud, hal mar la isticmaalayo. Maaskaadka khamiirkan waxaa fiican in marka la isticmaalayo talaajada aan la gelinin oo yacni freshkeeda lagu isticmaalo. Markaa qasatid isla markaas aa isticmaashidaa fiican. Isticmaalkeedan waxaa waaye dabcan wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa, wejiga dhanaa wada marine. Sidoo kale waxaa marsanaysaa qoorta. Marka waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalasho kadib aa biyo iskaga dhaqaysaa. Marka asxaabta, maaskada oo khamiirka waxaa waaye maaska oo waxaa waaye botox waaye. Maaskada oo botoxkana ma la rabo in lagu masaajeeyo. Maaskaadka lagu masaajeeyo waxaa waaye maaskaadka oo taftiixa leh oo wejiga cadeynaya, kaas camal lagu masaajeeya. Laakiin maaskada oo khamiirka ah ma lagu masaajeeyo wejiga, bas waa laga dhaqaale. Markay kuu qalasho caadi markaas biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadib markaas waxaa isticmaalaysaa sprayga wejiga lagu buufiyo iyo tonerka. Kadibna waxaa waaye maaskada keligeed maku dhaafis, waxaa u isticmaalaysaa kareemka oo muratibka ee kareemaadka muratibka u isticmaalaysaa. Kareemka markaas adiga khaaska ku ah u isticmaali kartaa. Kadibna waxa waaye, maasha Allah, wejigaaga wuxuu kuu noqonayaa weji aad u qurux badan oo ratiban oo taftiix leh oo cayilan. Yacni maalin maalinta ka dambeysa wejiga wuu kuu cayilaya, weji qurux badan oo kuu noqonayaa. Maaskaadka khamiirka ah maaskaad aamin ah waaye oo waxba kuu dhimaynin. Laakiin haddii wejigaaga uu yahay wejiga oo xasaaska ah oo yacni wixii lagu taabto oo dhibaayo, yumkin inuu ku dhibo. La ina wejigaaga haddii uu xasaas yahay, wejiga markii xasaas uu yahay ay maaska mala marin karo. Markii intaa isticmaalin ka hor waxaa la sameeyaa dhegta hoosteeda lagu baroobeeya, dhegta hoosteeda ku baroobeyne. Markay aragtid dhegtaada hoosteeda inay waxba ay isbedel ay yeelanin oo gaduudanin, ay cuncun iyo waxba aan ku arkin, caadi markaas waa marsan kartaa. Gabar waxaa jirta hadda kahor maaska aan soo sameeyey oo maaska khamiirka ay aheeday oo ay dhahday wejigay yani waxay iga yeeshay cuncun. Waxaa yumkin basharadeeda xasaas aheeday, yacni yumkin wejigeeda maqaarkeeda xasaas oo ahay. Marka haddii aad iska shakisan tahay, marka hore waxaa sameynaya dhegta hoosteeda ku baroobeynaysaa maaskada. Markay aragtid in oo yacni oo skinka oo isbedelin oo caadi yahay, markaasaa wejiga dhan u isticmaalaysaa. Marka saasaa sameynaysiin, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, insha Allah, baroobeeya maaskaadka khamiirka ee maaskaad aamin ah waaye. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, maaska aad iyo aad u fiican waaye, fitamiinaad badan leh. Horena si fiican aan idinkugu soo sheegay. Ka faa'iidaysta, insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinayaa la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan iyo kommentiyaashiina aadka u quruxda badan oo isoo qortiin daa'iman oo ducadii ammaanta leh.
Aad idinkaga mahad celinaya, jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.